Kalfadhigii afaraad kulankiisii labaad ayaa maanta waxay golaha deegaanka degmada Gabiley ku qaateen xafiiska duqa degmada Gabiley, waxaanay kaga arrinsadeen xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland iyo dadyow aad u tiro badan oo kusoo hayaamay gobolka Gabiley. Waxaana maayarka oo halkaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimi kulankii labaad ee fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley, kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, laba xildhibaan oo howl guddoomiye ku-xigeenkii iyo xildhibaan Cabdirashiid oo howl ku maqan ay ka maqan yihiin. Waxaanu kaga wada hadalnay laba qodob oo runtii golaha iyo howlihiisa u muhiima. Qodob uu yahay xaaladdan iminka guud ahaan dalkeenu ku sugan yahay, bal golo ahaan sidii arrintaa runtii dadkii iyo howlahooda ay golahu qayb uga qaadan lahaayeen, oo ah arrinta xaaladda abaarta, iyo qodobka labaad oo ah xeer hoosaadkii golaha deegaanka sidii loo gebagabeyn lahaa. Golahu isagoo ka duulaya runtii duruufaha adag ee dalkeenu uu ku jiro, ugu horeyn waxaanu ugu baaqanaa dadweynaha inay subxaana watacaala Ilaahay ay u noqdaan oo ay baryaan oo ay weydiistaan inuu xaaladda Ilaahay naga soo furto. Inkastooynu biyo dhaami sameyno iyo inkastooynu caleen qaadno iyo inkastoo raashin la geeyo, waxba isu qaban kari mayno. Waxaynu ku baahi baxano ee dadkeenu ay ku degayaan waa gacanta Ilaahay. Marka inuu Ilaahay u noqono, Ilaahay weydiisano inuu xaaladda ay naga soo furto. Ka gobol ahaan laba howlood baa jira. Dadka runtii waxaanu ugu baaqanaa gobolkeena waxa badan dad badan oo soo guurta ah. Golahu wuxuu u bixi doonaa laba qodob oo ah wacyigelin la xidhiidha dadkaa soo guurtada ah, sidii wax loo tari lahaa ee dadku gacanta isu qaban lahaayeen ee qofba qofka kale wuxuu dhaamo uula qaybsan lahaa nolosha iyo duruufaha.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.